ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waa darsigeenii 22aad. Waxaynu ku dhex jirnay masaa-ishii almunaasakhaat ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu soo qaadanay almunaasakhaat saddex xaalo inay leedahay. Alxaalatu aluulaa waynu ka soo baxnay, alxaalatu athaaniyana waynu ka soo baxnay. Alxaalatu aluulaa waxay ahayd in meydka hore kuwii dhexlayay meydadka dambena ay dhexlayaan, qaabkay kii hore u dhexlayeenna ay kuwa dambe u dhexlayaan. Taasi xaaladdii koowaad bay ahayd, waxaa la sameynayo waynu soo aragnay. Alxaala athaaniya waxay ahayd meyd walba dadka dhexlayaa inay isagun dhexlayaan oona cid kale ayna dhexlayn. Meyd walba kuwa dhexlayaa iyo warahadiisu inay isagun dhexlayaan oo cid kale ayna dhexlayn. Taasina xaaladdii labaad bay ahayd. Maanta waxayn qaadanaynaa insha Allahu tacaala alxaala athaalitha, xaaladda saddexaad. Xaaladda saddexaad ee munaasakhaadka waa ta ugu dambayse. Waxa weeye oo ay noqonaysaa in meydkii hore kuwii dhexlayey ay ka dambena dhexlayaan. Meydkii hore kuwii dhexlayey ayaa ka dambena dhexlaya, laakiin qaab dhaxalkaa isbedelaya. Waa intay kaga duwan tahay xaaladdii koobaad. Xaaladdii koobaad waxay ahayd meydkii hore kuwii dhexlayey ayaa kuwa dambena dhexlaya. Tan saddexaadna meydkii hore kuwii dhexlayey ayaa kuwa dambena dhexlaya. Intaa way ka siman yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin xaaladda koobaad iyo taa saddexaadi in la yidhaahdo xaaladda koobaad qaabkay ka hore u dhexlayeen ayay ka dambena u dhexlayaan. Tan saddexaadna qaab dhaxalka isbedelaya, oo qaabkay kaa hore u dhexlayeen qaab ka duwan ayaabay meydka dambe u dhexlayaan. Intaasay ku kala duwan yihiin xaaladii koowaad iyo xaaladda saddexaad. Marka xaaladdan saddexaad waa in meydka hore kuwii dhexlayey ka dambena ay dhexlayaan, laakiin qaab dhaxalkoodu uu isbedelo, ama qaab dhaxalkoodu isma bedelin, laakiin qolo kale ayaa ku soo biirtoo la dhexlaysa, cid kaloo la dhexlaysa iyaguna dhaxalkii wax ka leh ayaa meeshii joogta. Xaaladda labaad waxay ahayd meyd walba dadka dhexlayaa isagunbay dhexlayaan, saasay ahayd. Laakiin marka la yidhaahdo meydkii hore kuwii dhexlayay baa kuwa dambe dhexlaya, marka la yidhaahdo halkaa waxay kaga duwanaanaysaa xaaladdii labaad. Oo xaaladda labaad meyd walba dadka dhexlayaa isagunbay dhexlayaan, cid kale may dhexlayn. Haddana xaaladdan saddexaad waxa weeye meydkii hore kuwii dhexlayey uunbaa kan dambena dhexlaya. Halkaa markii saa la yidhaahdo waxaa inaga baxaysa xaaladii labaad. Xaaladdii labaad baa inaga baxaysa, oo meydka xaaladda labaad waxay ahayd meyd walba dadka dhexlaya isagunbay dhexlayaan. Marka xaaladdii labaad baa inaga baxaysa. Xaaladda koowaadna waxay ku baxaysaa marka la yidhaahdo qaab dhaxalkiibaa isbedelayn, oo xaaladda koobaadi qaab dhaxalku ismuu bedelayn. Haddaba alxaala athaalitha haddaan soo uruuriyo waxa weeye meydka dambe kuwa dhexlayaa waa kuwii meydka hore dhexlayey, laakiin qaabkay ka hore u dhexlayeen qaab ka duwan bay u dhexlayaan, ama waxaa la dhexlaya oo ku soo biiray oo meesha la jooga dad waxa weeyaan kale oo dad kaloo cusub oo kuwii hore aan ahayn ayaa markaa dhaxalkii la qaadanaya oo la wadaagaya. Alxaala athaalitha tacaynkaasiyaa weeyaan. Haddaynu fiirino tusaalaha, waxa uu ka tegey qof baa dhintay, waxa uu ka tegey oo uu ka dhintay zawjatun, ummun iyo ibnun. Zawjatun, ummun, ibnun, saddexdaa qof buu ka tegey. Dhaxalkii lama qaybin. Nin baa dhintay, wuxuu ka dhintay gabadhiisii zawjatun, isaguu qabay xaaskiisii, ummun hooyadii, ibnun iyo wiilkiisii. Dhaxalkii lama qaybin. Iyadoo dhaxalkii aan la qaybin ayaa ibnigii waxa uu dhintay, wuxuuna ka dhintay ibnu ibnin.
Iyadoo xaalku sidaa uu marayo ayaa waxaa dhintay ummun. Ummun baa dhimatay. Ummun waxayna ka dhimatay dad cusub, zawjun bay ka dhimatay. Isagu waa cusub iyo xaggaa hore de kuma jirin. Nacam, ummun waxay ka dhimatay zawjkeedii qabay ayay ka dhimatay. Waxaa is weydiin kartaa waxa weeyaan ninkii hore dhintay, ilan tani hooyadii bay haydee, hooyada ninkii qabay mar hadduu joogo waa kan inlaynee oo iyadu ay ka dhimatay, miyayna noqonayn waxa weeyaan kii hore dhintay aabihii muuna noqonayn? De qasab maaha. Waxaa laga yaabaa isagu aabbo kalu lahaa oo waxa weeyaan gabadhan ee u dhashay, markaa kaas hooyadii ama way kala tegeen ama uu ka dhintay, nin kale oo ay guursatay buu kani markaa ahaa. Saasay markay noqonaysaa. Umtii waxay ka dhimatay iyadoo dhaxalkii aan la qaybin, zawjkeedii ayay ka dhimatay iyo ibnu ibnin. Ibnu ibninka waxa weeyaan inankeedii, waxa weeyaan inankeedii yada ka dhintay ee hore, wiilkeedii hore dhintay ayaa waxa uu ka dhintay wiilkiisii, wiilkiisii buu ka dhintay. Marka ibniganna way ka dhimatay oo markay dhimatay ibnigan ayaa meesha joogay. Ibnigan waaye markaa waa inankeedii dhintay inankuu dhalay, markaa ayeeyay u noqonaysaa, waa ibnu ibnin. Marka ibnu ibnigani ma aha qof kaloo cusub, waa kanuun. Kanuun baa meydkii horena wuxuu ku dhaxlay ibnigiisii inuu yahay wiilkiisii. Meydkan dambe umna wuxuu ku dhaxlayaa inuu yahay ibnu ibni inuu yaho, waxa weeyaan wiilkeedii ayaa dhalay oo waa ibnu ibni. Labadaa qof ayaa markaa ay ka dhimatay. Haddaynu sidaa u fiirino xaalkan saddexaad, dhaxlayaashii meydka hore, dhaxlayaashii meydka hore ayaa meydka dambena dhexlaya, oo meydka hore ibnigaasi waa dhexlayay, meydkan dambena isla ibnigiibaa dhexlaya. Marka waxa weeyaan dhaxlayaashii meydka hore inay ka dambena dhexlayaan. De markaa dhammaantood kuwii ka hore dhexlayay inay ka dambe dhammaantood dhexlaan qasab maaha. Oo iminka zawjadan oo kale dee kii hore unbay dhexlaysee, meydka dambe um ah ma dhexlayso, wada waxba waxay isku dhexlaan kama dhexeeyo. Ee cid ka mid ah hadday xaggaana ku jirto xaggana ku jirto, xaaladii saddexaad waa inoo noqonaysaa. Intaa markaan sidaa u helnay, ibnigani meydkii hore wuxuu ku dhexlay casabanimo, meydkan dambena casabanimo buu ku dhexlayaa, oo qaabku waa qaabkii. Ha yeeshee dee waritha macahum hayruhum, cid kale ayaa dhaxalkii la wadaagayso. Waxa weeyaan zawj oo xagga aan ku jirin markii hore xaggaa dhaxal aan ku lahayn ayaa xaggan dhaxal ku yeeshay. Marka xaaladii saddexaad taasay ku tahayo, waa dhaxlayaashii meydka hore ayaa meydka dambena dhaxlaya, qaar kalena way ku soo biireen. Waritha macahum hayruhum. Kaasi waa tusaalaha hore. Tusaalahan waxa weeyaan labaadna, meyd baa waxa uu ka tegey, nin baa dhintay, xaaskiisii iyo laba gabdhood isagu uu dhalay, inantiisii iyo adeerkii. Dhaxalkii iyadoon la qaybin ayaa waxaa dhintay labadiisii binto, mid ka mid ah baa dhimatay, bintadaasaa dhimatay. Bintadaas markay dhimatay dad cusub kamay dhiman, dadkii horuun bay ka dhimatay. Marka dhaxlayaasha meydka hore waa dhaxlayaashii meydka dambe un, dadku waa dadkii, laakiin qaab dhaxalka isbedelay. Oo iminka zawjadani tani meydkii hore waxay ku dhexlaysay inay ahayd zawjadiisii, meydkan dambe bintadaana waxay ku dhexlaysaa inay tahay hooyadeed. Markaana thumun bay lahayd, markana thuluth bay leedahay. Bintadani meydkii hore waxay ku dhaxashay inay inantiisii tahay, inantiisii uu dhalay. Markay meydkan dambe dhexlayso bintadanaana shaqiiqay ku dhaxasho, da walaasheed bay ahayd, walaasheed baa dhimatay. Camkaasi meydkii hore wuxuu ku dhexlayay inuu adeerkii ahaa oo walaalkiibaa meydkii hore dhalay. Kanna waxa uu ku dhexlayaa waxa weeyaan bintadan oo meydka dambaa, bintadan meydka dambaa wuxuu ku dhexlayaa aabbaheed adeerkii weeyaan, waa iyada aabbaheed ayaabuu adeer u ahaa. Nacam, markaa waa isku midu, markaana casabuu dhexlayaa, markana casabo unbuu qaadan, laakiin dee kuwan kale ayaa markaa isbedelay oo marna tani zawjadan iyo um waa isla hal qofuun, ee marna magaca zawjanimay wax ku dhexlaysaa, marna magaca umnimo.
Bintadan iyo shaqiiqadan waa isla hal qofuun, oo bintadani marna magacan bintinimo wax ku dhexlaysaa, marna shaqiiqo. Labada fardiye xaalkan iyo xaalkan ay qaadanayaanna wuu kala duwan yahay. Camku waa uu camkii ee marna wuxuu waxa weeyaan adeer ruma u ahaa meydkii hore, marna meydkii hore ilmihii uu dhalay ayaabuu u noqonayaa adeerkii waxa weeyaan labaadoo, yacni meydkan labaadee bintada ah aabbaheed buu u ahaa, waxa weeyaan ayuu adeer u ahaa, yadna adeer buu u noqonayaa. Markayn halkan joogno innagu xaggan oo kale waxaan iska nidhaahnaa awow baa la yidhaahdaa, laakiin magaca uu ku imanayaa waxa weeyaan waa magaca camnimo ayaa ayuu dhaxalka ku qaadanaya. Waxyaabaha ku saabsan in nasabka la barto iyo nasabku sida uu noqonayo dhaxalka marka la dhex joogo ayaa arrinkaasi uu ka mid yahay. Waaya, yani adeerkaa aabbaha walaalkii, aabbaha walaalkii waa adeerka. Inanka aada dhashana adeerkaa adeer buu u noqonayaa. Markaynu baabkan joogno innaga dee curfigeena ayaa waxa uu yahay inaynu nidhaahno adiga adeerkaa oo aabbaha la dhashay waa adeerkaa, laakiin ilmahaad dhashay adeerkaa awowbuu dee u noqdaa oo awowbaa markaa loo isticmaalaa. Laakiin xagga markaan joogno waxa weeyaan adeerkaa waa adeerkaa un, aabbaha adeerkiina waa adeerkaa, saasay markaa noqonaysaa. Kuwan kalena dhammaan waa caynkaas oo kale, sida kuwa u sharaxnay unbay kuwanna ay la mid noqonayaan. Marka halkaa waxay nooga soo baxaysaa xaalka saddexaad oo ah meydkii hore kuwii dhexlayay unbaa ka dambena dhexlaya, laakiin qaabkay kii hore u dhexlayeen qaab ka duwan ayay ka dambe u dhexlayaan, ama qaabku qaabkii haba ahaadee dad kalaa dhaxalkii la qaadanayo ku soo biiraya. Waa xaaladii markaa saddexaad, xaalka caynkaasiya. Sidee looga shaqaynayaa? Waxaan leenahay marka hore waxaan dhisanaa meydka hore dadka uu ka tegey dhaxalkoodan u qaybinanaa, waa loo dhisayaa. Zawjatun thumusi, umna sudusi, ibnina waxaan siinanaa casaba. Ayn soo dhisno sidii caadiga ahayd wax loo dhisi jiray ayaan u dhisaynaa, oo thumun iyo sudus baa ku jira, hooseeya waa 8 iyo 6, isku eeg waa tawaafuq, mid qaybi kii kale ku dhufo waa 24, asalkii waa 24. 24 waxaa u thumun ah 8, waxaa u sudus ah 4, baaqigana waa 17. Intaa markaynu samayno meydka labaad dadkuu ka tegay iyagana asal u samee. Meydka labaad wuxuu ahaa um tuwafiyat, yay ka dhimatay ibnigan oo ibnu ibni isku bedelay, ibnigan oo isku bedelay ibnu ibni ayaa markaa ay ka dhimatay, iyo zawj. Zawjkii rubuc sii, ibnu ibnina casaba ayuu ku dhexlayaa. Masalada 4 inoogu dhis, ibnu ibni 3 sii, zawjna xabad sii. Masaladana waynagaa dhisnay meydkii hore, meydkan dambe umna masaladeedii waa inagaa dhisnay. Labadii masalo wayna dhisnay. Labadaa masala laisku qabanaya markaa, oo jaamica la rabaa in la sameeyo hal meel la iskugu keeno oo dhaxalkooda looga qaybiyo oo qof wal oo nool sahmigiisii laga siiyo. Sidaan samayn jirnay caadiga ahayd baa la samaynayaayo. Meydka labaad waa um maantee, sahmigay mas'aladaa hore ku lahaydoo afarta ah iyo asalkii iyada loo sameeyey mas'aladeeda loo sameeyaa laisku eegayaa. Waxaa laiskugu eegayaa intayn soo dhiganay ma inqisaam ba oo tamaathulkii iyo tadaakhulkiiya, tadaakhulkoo sahmigu uu wen yahay asalkuna uu yar yahay, iyo tamaathul, labada goor inqisaam buu ahaa. Ma inqisaam baa, ma tawaafuq baa, mise waa tabaayun? Sideen hore usoo sharaxna iskugu eeg. Hadday inqisaam noqoto sidii hore weeyaanoo saxat iljaamica mima saxat minhu lulaa, jaamicadu waxay ka ansaxaysaa masaladii hore waxay ka ansaxday. Markaa maanta afar afar haddii loo eego waa inqisaam, afartan sahmiga afartaa waa loo qaybin karaa, waa inqisaam. Markaa saxat iljaamica mima saxat minhu lulaa waa sidii waxa weeyaan xaaladii hore labaad. Marka afartan haddii afar loo qaybin karo, afar afar u qaybi waa xabad, xabadii halkaa dhigo. Jaamicadana waxaad ka dhigtaa uun tii hore wixii jaamica asal ahaa ka dhigo 24 ahaa soo qaada, 24kii xaggan dhig, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa jaamicada asalkeedii. Sidaa markaad samayso, qof kastoo masaladaa hore kuugu jiray dhaxalkuu ku lahaa waxaad u keenaysaa jaamicada xagga isaga ku beegan oo jaamicada hoosteeda, hadduu nool yahay. Hadduu nool yahay soo qaad wuxuu xaqaa ku lahaayo xaggan u dhig. Qofkaad xaggaa wixiisa u soo qaadaysaa xaggan labaad hadduu wax ku lahaana oo uu ahaa qof halkan iyo halkan baa dhaxal qaadanaya, marka waxaad samaynaysaa xaggaa wuxuu ku lahaa soo qaad, Xaggan wuxuu ku lahaana ugu dhufo jusahmiga xaggaa la soo dhigay, wixii soo baxa oo xaggan ka soo baxa iyo xaggaa wuxuu ku lahaa isku dar, deeta jaamicada hoosteeda ugu qor xagga isagoo ku beegan. Waa hadduu xagga labada meeloodba dhaxal u lahaa. Hadduu xaggaa horun dhaxal lahaana, xaggaa hore wuxuu ku lahaa un soo qaad. Hadduu xagga dambe un dhaxal leeyahayna, xagga dambe waxa uu ku leeyahay uun ugu soo dhufo wixii la soo duldhigay jusu sahmi. Zawjatun way nooshahoo may dhiman, xaggaa dhaxal bay qaadatay, laakiin xaggan dhaxal may lahayn, oo iyadu umde may dhexlayn, ummay dhexlayn, dhaxalkeeda may lahayn. Oo de dhaxalkeeda waxay u yeelan weyday waxa weeyaan waa zawjadan ninkii qabay ayaabay tani dhashay. Marka gabadhan zawjadani iyo um maxay isku yihiin? Dee umtu waa zawjadan sodohdeed, dee sodohnimo la iskuma dhexlo. Marka zawjada um dhaxalkeeda ma qaadanayso. Waaya, marka halkaa saddex bay ku lahayd, soo maaha? Halkan waxba kumay lahayn. Saddexdii soo qaad, halkaa u dhig. Um iyadu ilan way dhimatee, ka boodo, sifirun xaggaa dhig, ilan halkan dadkii noolaabaa dhaxalkoodii lagu ururinayaaye. U kaalay ibniga. Halkaa ibnigu dhaxal buu lahaa isagoo ibniya, halkana isagoo ibnu ibniya buu dhaxal lahaa. Halkaa wixii uu ku lahaa sidiisa u soo qaado, halkan wuxuu ku lahaana xabadda in halkaa dhigna ugu soo dhufo, oo xabaddaasi waxay ka soo baxday afartii oo afartii loo qaybiyay ka soo baxday. Xabad saddex ku dhufo waa saddex. Xaggaana muxuu ku lahaa? 17. Isku dar waa 20. 20kii halkaa dhig. Zawj baa inoo hadhay, kuwaas way dhammaadeen. Kuwana oo de kanoo xaggan iyo xagganba ku jirayna wayna dhaafay, 20 buu qaatay. Zawj oo qeybta dambe ku jira inoo soo hadhay. Zawjku muxuu lahaa? Xabad. Xabaddii xabaddaa ugu dhufo waa xabad, xabaddii xaggaa ugu qor. Saasay kugu dhantahay, saasay kugu dhantahay. Waana xaaladda inqisaamka. Xaaladda saddexaad tusaalaheedii inqisaamka weeyaan. U kaalay tusaalaha muwaafaqada. Isla tabtan taa uga shaqeyna looga shaqeynaya. Masalada hore dhis, haddana ta dambe dhis, jaamicadii u samee. Zawjatun markaan iska dul cararo hadday sidaa tahay. Zawjatun waa thumun, bintun iyo bintunna waa thuluthaan, camna waa casabo. Asalku waa 28. Zawja waxay qaadan saddex. Labadan binto thuluthaan bay isku lahaayeen, 16e, sideed iyo sideed u kala qaybi, shan baa soo hadhay, baaqiya camkaa qaadanaya. Masaladii hore ay naga dhamaatay. Yaa dhintay? Labada binto bintada horaa dhimatay. Oo yay ka dhimatay? Dad cusub kamay dhiman, dadkii horuunbaa dhexlaya. Oo bintadan dhimatay zawjadaasi way dhexliyo, hooyadeed weeyaan, ileen aabbaheedii hore dhintay. Tani waa zawjadiisii, iyadeena dhashay, maanta iyaday dhashay, markaa hooya u noqonaysaa. Bintadan kalena de walaasheed bay noqon, camkaasina adeerkeedunbuu noqonoo waa adeerkeedii dee labaad oo aabbaheed adeerka u ahaa. Dadkii horunbaa dhexlaya, laakiin qaab dhexalkaa isbedelay. Waayahay, markaa zawja maanta unbay noqotee, dhaxalkeedu umnimo waa thuluth. Bintadanna shaqiiqay noqotay, ukhtun shaqiiqa, ee dhaxalkeedu shaqiiq ahaan waa nisfi. Camli amkana waa casabo. Masalada inoo dhis, thuluth iyo nisfi baa ku jiray, asalka lix ka dhig. Lix maxaa u thuluthaa? Waa laba. Lix maxaa u nisfiyaa? Waa saddex. Maxaa baaqiya? Waa xabad. Saasay markaa inoogu dhan tahay. Labadii masale markaan sidaa u dhisno, jaamicadii inoo samee. Jaamicada markaan samaynano, waxaa la isku eegayaa halkaa fallaadhu ay isku xidhay. Maydkan dambe oo bintada ahi sahmigay mas'alada hore ku lahayd oo sideedda ah iyo asalkii iyada loo sameeyey dadkii dhexlayey mas'aladeeda asalkii loo sameeyo lixda ah ayaa la isku eegayaa. Lix, sideedan iyo lixdan maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya tawaafuq. Tawaafuq baa ka dhexeeya. Iskugu eeg inqisaam oo tamaathul iyo tadaakhul, sahmigu weyn yahaa, iyo tawaafuq iyo tabaayun, saddexdaa xaalo weeyaan. Maanta waa tawaafuqood, sideedda iyo lixda tawaafuq baa ka dhexeeya, tiraa wada qaybisa. Mar hadday tira wada qaybiso, tirada wada qaybisa la soo bax, oo tirada sideedna qaybisa, lixna qaybisa, jab la'aan qaybinaysaa waa laba. Sideed laba loo qaybin karaa, lixna laba loo qaybin karaa. Haddaba labadaa wada qaybinaysa asalka u qaybi, sahmiga ha u qaybin, asalka u qaybi. Sahmigu waa sideedda, asalkuna waa lixda. Labadaa wada qaybisa lixda u qaybi. Marka laba lix loo qaybiyo waa saddex. Saddexdii qaadoo halkaa dhig. Saddexdii qaadoo hee halkaa dhig. Saddexdii waa inaga halkaa dhignay. Halkaa markaad dhigto, jaamicadii bayn la soo baxnaa markaa, oo saddexdaa waxaad ku dhufataa asalkii halkaa kuu yaalo 28-ka ahaa. Saddex lagu dhuftay 28 waa 72.
Jaamicadii buu inoo noqonayaa. Intaa markaan samayno, qof kastoo mas'aladaa hore ku jiray sahmiguu ku lahaa waxaa loogu dhufanayaa saddexdaa lasoo duldhigay. Hadduu nool yahay waxa soo baxuu qaadanayaa, hadduu dhintayna waxa soo baxa ayaa mas'aladiisa loo qaybinayaa. Hadda saddex, zawjadan saddex bay lahaydee, saddex saddex ku dhufo waa sagaal. Sagaalkaas wayn siin doonaa, horta ii hay. Haddana saddex ku dhufo sideed. Saddex marka sideed lagu dhufto waa maxayna? 24. Oo bintadu may nooshahay? Meye, ma noola. 24-kaa soo baxay waxaad u qaybinaysaa aslu mas'alaheedii oo lixda ahaa. 24-kii lix u qaybi markaa waa afar. Afartii halkaa dhig, wuxuu noqonayaa juz-u sahmi ayuu markaa noqonayaa. Juz muxuu noqonayaa? Sahmi. Juz sahmiga marka xaggaa la soo baxno oo kan labaad, masalada labaad la dul dhigayo oo ka soo baxaysa meydka labaad sahmiguu ku lahaa mas'alada hore, jus sahmigii lasoo duldhigay inta lagu dhufto wixii ka soo baxa asalkiisa in loo qaybiyo. Intaa markaynu helno ayaa waxaan leenahay qof kastoo halkaa ku jiray wixii uu ku lahaa u soo qaad, jaamicadan u hoos dhig. Waa qof kastoo taasoo keliyaata dhexlayay. Qof kastoo tan dambeoo keliyaata dhexlayana halkaa wixii uu ku lahaa ugu soo dhufo jus sahmiga. Hadduu labada goorba wax dhexlayo, waa sida xagga inoogu taalee, halkaana wuxuu ku helayey masalada hore wuxuu helayey jus sahmiga ugu dhufo, tanna wuxuu helayey jus sahmiga ugu dhufo. Kadib labada goor wixii soo baxa isku dar, jaamicada hoosteeda ugu qor xagga isagoo ku beegan. Bal u kaaday zawjada markaa, saddex ku dhufo saddex waa sagaal, waa masaladii hore. Ta labaad dhaxal may lahayd? Haa, dhaxal way lahayd oo labuu ahaa. Labadii afar ku dhufo waa sideed. Sideedda xaggaa ka soo baxday iyo sagaalka xaggaa ka soo baxay isku dar, waa labadii masale ilaynee. Sideed iyo sagaal isku dar waa 17. 17-kii jaamicada xagga ku beegan ugu qor. Bintadan way dhimatay, iskaga tag. Bintada kale sideed bay xaggaa lahayd, saddex ku dhufo sideed waa 24. Xaggana saddex bay lahayd, afartaa ugu soo dhufo waa 12. 12-kaa iyo 24-kaa isku dar waa 36. Jaamicada ugu qor. Labadii goorba halkanna waxbay lahayd, halkanna waxbay lahayd, iskugu soo dar, jaamicada ugu qor. Camka u kaalay, shan buu lahaa sahmi, maxaa loogu dhufanayaa? Saddexdaa. Saddex shan ku dhufo waa 15. Xaggana muxuu lahaa? Xabad buu lahaa. Afartaa ugu dhufo, afar xabad ku dhufo waa afar. 15 iyo afarna isku dar waa 19, waa 19. Marka sahmiga halkaa yaalo waxaynu ka keenaynaa maydka labaad. Maydka labaad sahmigu meesha ku lahaa ayaa tiradii halkaa aynu soo dhignay lagu dhufanayaa, wixii ka soo baxaa loo qaybinayaa markaa asalkii isaga loo sameeyey. Markaa jus sahmiga ka soo baxa wixii tirada soo baxda noqonaysa jus sahmiyo loo duldhigayaa. Kadib qof waloo labada goorba wax dhexlayay wuxuu xaggan ku lahaa iyo wuxuu xaggan ku lahaa labada jus sahmi ugu soo kala dhufo, iskuguna dar. Waa mithaalkii, tusaalihii muwaafaqada ayaa markaas sidaa noqonaya, isagoo mubaayanaa oo tabaayuna isla tabtaasaa looga shaqeynaya. Oo maxaan leenahay? Masalada hore dhis, todobana dhis. Jaamicada markaa uu kaalay, mayd baa ka tegey, ibni iyo ibni ku dhis laba xabad xabad siin. Ibnigaasaa dhintay, isna wuxuu ka tegey dad cusub, zawjatun iyo bintun. Xaggii horena ibnigii hadhsanaa dee walaalkii shaqiiqa buu noqonaya, shaqiiq buu noqonaya, shaqiiq ayaa markaa uu noqonayaayo. Labada ibni dhaxalkoodu wuxuu ahaa casaba, oo inagaa laba asalkii ka dhignay. Waayahay, labayan ku dhisnay, xabadii xabad kala siin. Ibnigaas markuu dhintay shaqiiqaasuu ka dhintay ibnigan, oo dee ibnigan unbaa shaqiiq noqday. Markaa dee casabuu ku dhexlaya oo qaabku halkaa hore uu ku dhexlayay unbuu xaqina ku dhexlayaa, laakiin dad cusub baa meeshii ku jira oo zawjatun oo thumun qaadanaysa iyo bintun oo qaadanaysa maxay? Nisfi. Marka inoo dhis masalada caynkaasi ah, sideed ku dhis oo de hooseeyaha waxa weeyaan thumunka iyo hooseeyaha nisfiga tadaakhul baa ka dhexeeya. Sideedda qaado oo asal ka dhig. Sideed maxaa u thumunaa? Xabad. Maxaa u nisfiyaa? Afar. Maxaa soo haray? Saddex. Shaqiiqaasaa qaadanaya oo wuxuu ku qaadanayaa casabanimo. Shaqiiqaasaa wuxuu ku qaadanayaa maxay? Casabanimo ayaa markaa uu ku qaadanaya. Halkaa markaan saa sameynay, jaamicadii baa inoo hadhay. Jaamicadii maxaa laisku eegayaa un? Waxaa la isku eegayaa meydka labaad sahmigu ta hore ku lahaa waa xabadee iyo asalkii isaga masaladiisa loo sameeyey waa sideede.
Xabadii sideed maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya tabaayun. Tabaayun baa ka dhexeeya. Hadday tabaayunaan mas'aladan waxa weeyaan asalkeeda qaad, sahmiga ha qaadin, mas'alada asalkeedan qaad, waa sideedii, sideeddii qaad halkaa dhig, deeta kusoo dhufo oo jaamicadii xaqaa kala soo bax. Sideed laba ku dhufo waa 16. 16kii jaamicuu kuu noqonaya, jaamicuu kuu noqonaya. Mas'aladan sahmiga la dul saaraysa ula soo baxnana, meydkii halkaa joogay, meydkii labaad ee halkaa inoo yaalay, sahmigii uu qaatay sideeddaa kusoo dhufo. Sahmigii uu qaatay xabad buu ahaa, sideed xabad ku dhufo waa sideed. Sideedda caynkaasi ayaa u qaybi sideeddii asalka ahayd ee soo baxday. Sideedda xaqaa inooga soo baxday asalka u qaybi waa xabad, xabaddii halkaa dhig oo jus sahmigii. Markaa kadib maxaad leedahay? Qof kastoo halkaa ku jiray oo dhaxal qaadanayey, halkanna wax qaadanayey, iskugu soo dar. Qofkii labada masale midun wax qaadanayeyna waxa uu kolba meesha uu qaadanayey jus sahmiga lasoo dul saaray ku dhufo. Ibnigaasi waa dhintay, iskaga tag. Ibniga hore wuu dhintee, waxba ma leh. Ilan jaamacada dhowr goor baan ku celcelinay, dadka nool ee xaasilka unbaa wax la siinaya. Ibnigaasi halkaa wuxuu ku lahaa xabad, sideedda ugu dhufo waa sideed. Xaggana shaqiiq buu noqdo, saddex buu ku lahaa, xabadda ugu dhufo waa saddex. Saddex iyo sideed iskugu dar waa 11. 11kii u qor. U kaalay masalada dambe dadkii joogay, zawjadu xaggaa waxay lahayd xabad, xabaddii ugu dhufo, xabad xabad ku dhufo waa xabad, halkaa ku qor. Bintadu waxay lahayd afar, xabaddaa ugu dhufo, xabad afar ku dhufo waa afar, afartii bay markaa qaadanaysaa. Iyadoo mubaayana ama tabaayunana saasay noogu dhan tahay. Marka inqisaam, muwaafaqa iyo mubaayana ama tabaayun saasay noqonaysaa. Xaaladii saddexaadna saasay ku dhan tahay, wax inoogu harsanay ma jiro. Maxay tii hore kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay waxa weeyaan xaaladda saddexaad xagga xaalad ahaan meydkii hore kuwii dhexlayay ayaa ka dambe dhexlaya, laakiin qaab dhexalka ayaa isbedelaya, ama iyuna qaab dhexalku isbedelinbe dad cusub baa kusoo biiraya. Xagga xaalad ahaan waa sida. Xagga shaqa ahaanna waxa weeyaan masalada hore dhis, ta dambana dhis. Labadaa masalada markaad dhisto jaamicaad samaynaysaa. Xaaladii labaad dhowrka meyd ee dhinta ee iska dadambeeya mid walba masala loo dhisayay. Meydka hore u dhis, haddana ka labaad u dhis, haddana ka saddexaad u dhis, haddii afar ahayn ka afraad u dhis. Jaamicada marun baa la sameynayay. Halkan meydkii hore markaad u dhisto oo ka labaadna aad u dhisto, jaamicaad samaynaysaa. Haddii meyd saddexaad yaalo kadib baad u dhisasaa. Kadib meydkaa saddexaad masaladaad u dhistay iyo jaamicadii baad isku soo qabanaysaa, haddana jaamico kalaa samaysmaysa. Haddana meyd afraad hadduu jiro, meydka afraad u dhis, masaladiisii iyo jaamicadii ugu dambeysa isku eegaysaa, jaamicaa laga soo samaynaya. Oo tusaalaha dambe inoo hadhay ayaynu ku arkayna insha Allahu tacaala. Intaasay horta kaga duwan tahay. Oo halkan jaamicaadka inta meydee meesha laba meydoo kastaba jaamica loo samaynaya, laakiin tii hore masaa-isha marka lasoo wada dhiso unbaa hal mar jaamicada waxa weeyaan la samaynayay. Halkaa way kaga duwan tahay. Sida kale marka masalada lasoo dhiso, qofka waxaa lasku eegayaa sahmigiisa iyo aslu masalihii, inqisaam iyo muwaafaqa iyo tabaayun ayaa laiskugu eegayaa. Sidii xaaladda labaad unbaa tanna waxa weeyaan laiskugu eegaya. Intaa way ka sameeyeen. Bal tusaalahan u kaalay ugu dambeeya. Meyd baa wuxuu ka tegey saddex ibni. Dhaxalkii iyadoo la qaybin ayaa ibnigii hore wuxuu ka tegey zawjo iyo ibni. Jidadkii hore hadday cid ka dhexlayaan, haddii kalena dadkaa cusub unba dhexli doonaan. Haddana dhaxalkii lama qaybin weli, oo meydkii labaad dadkuu ka tegey ee isaga dhexlayaybaa oo zawjiya ibni ahaabaa ibnigii dhintay, iyadoo dhaxalkiiba aan la qaybinoo dadkaa cusub buu isna ka dhintay. Markaa maxayn samaynaynaa? Meydka hore masalo u dhis, haddana meydka labaad u dhis, jaamica u samee, haddana ka saddexaad dhis, jaamico kale oo ugu dambaysaa samaynaysaa. Goodhow halka laga duulayaa waa jaamicada ugu dambaysa ayaa laga duulayaayo dhaxalka laga qaybin doonaa. Nacam, saddexdan ibni dhaxalkoodu waa casabo, ru'uustooda qaad oo asalkii ka dhig waa saddex, saddex asal ka dhig, xabad iyo xabad iyo xabad kala sii. Ibnigaasaa dhintay, wuxuu ka dhintay zawjatun iyo ibnun. Halkaasi waa zawjatun oo jiimkaa iyo gaabadaasi zawjatun ayaa loo soo gaabsanaya, xagga horena way noogu jirtay. Zawjatun waa thumun, ibnuna waa casabo. Masalada asalkeedu waa sideed, zawjada xabad si, ibnuna waxaa siisaa toddoba. Labadii masale waa inagaa dhisnay. Hadda jaamica markaa inoo samee.
Intaan meydkaa saddexaadee dambe ibniga intaan la gaadhin, horta jaamico samee. Ibnigana wuu dhiman doonaa, waa inaga nidhiye. Intaan isaga masaladiisa aan la dhisin, horta jaamico sii samee, jaamico sii samee. Xaaladda saddexaad labadii meydey kastaba jaamica loogu xogsiinaya. Waaya, jaamicada aan sameynay maxaa la isku eegayaa? Meydka labaad sahmiguu ta hore ku lahaa iyo asalkii isaga loo dhisay waa xabaddan iyo sideedan. Maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Hadday tabaayunaan, maxay nidhi? Hadday tabaayunaan, asalka qaad siduu u dhan yahay oo mas'alada hore duldhig, masalada hore duldhig. Waa inagaa duldhignay. Masaladan labaad sahmigeedana waxaa lagala soo baxayaa meydka labaad sahmiguu ku lahaa masalada hore ayaa loogu soo dhufan doonaa tirada halkaa la soo dhigo. Wixii soo baxa ayaa masaladiisa loo qaybin doonaa, wixii ka soo baxaa jusahmi noqonaya. Haddaba sideedan soo qaado, halkan dhig. Waa inaga dhignay. Sideed saddex ku dhufo waa 24, jaamica inooga dhig. Sideed xabad ku dhufo waa xabad. Muu nool yahay? Mee, wuu dhintay. Sideed xabad ku dhufo waa sideed. Muu nool yahay? Mee, wuu dhintay. U qaybi asalkiisii. Sideed u qaybi sideed waa xabad, xabadii halkaa dhig. Sideedan ibnigaa xabad ugu dhufo waa sideed, xaggan waxba kumuu lahayn, sideediisii. Sideeddaa ibniga kalena xabad ugu dhufo waa sideed, xagga waxba kumuu lahayn, xagga u dhig. U kaadi kuwa dambe, zawjatun xabad bay lahayd, xabaddaa ugu soo dhufo. Xabad xabad ku dhufo waa xabad, u qor jaamicada, ugu hoos qor. Ibnigan toddobuu lahaa, xabaddaa ugu dhufo waa toddoba, halkaa ugu qor. Jaamicadii waa inagaa sameynay. U kaalay meydkii saddexaad ee dhintay oo ibnigan buu ahaa. Ibnigaa tuwufiya, yuu ka tegey? Zawjatun, bintun, ibnu ibnin. Masale hadda isaga u samee. Zawjatu waa thumun, bintunna waa nisfi, ibnu ibninna waa casabo. Asalka sideed inooga dhig, zawjada xabad sii, bintunna afar sii, waa nisfigeedii. Saddexa soo harana ibnu ibni ayaa qaadanaya. Masaladiisa waa inagaa dhisnay. Hadda maxaa la isku eegayaa? Waxaa la isku eegayaa meydkan ugu dambeeyey ee dhaxalkiisa la qaybinayay waa ibnigane, waa ibnigane. Meeshii hore halkii iminka ugu dambeysay sahmiguu ku lahaa, oo halka ugu dambeysa waa jaamicada iminka la sameeyey. Markaa jaamicadan baa waxaa loola dhaqmayaa masaladii koobaad. Jaamicada waxaa laga soo qaadayaa masaladii koobaad oo kale ayaaba inoo tahay. Marka meydka dambe loo eegayo ugu dambeeya, masaladiisii waxa weeyaan sahmiguu ku lahaa jaamicadii isaga ka horeysay oo masaladii hore looga soo qaadayo iyo asalkii isaga loo sameeya la isku eegaya. Haddaba meydkan dambe ibniga ahi muxuu ku lahaa jaamicadii isaga ka jaamicadii hore? Muxuu ku lahaa? Toddoba. Taasaa masaladii hore oo kale laga soo qaadaya. Nacam, ila iminka meydkan ibnigan haddaan xaggaa dib ugu noqono, ibnigaa xabad buu lahaa, waa masaladii hore ku lahaa. Tii isaga loo dhisayna waa sideed. Labadaasaa la isku eegayay. Hadda ibnigan dambe ugu dambeeyey meydkana oo meydkii ugu dambeeyaa, masaladii isaga loo dhisay waa sideed. Tii isagu uu dhaxal ka qaatayna waxa weeyaan waa jaamicadan ka horeysay, waa halkii labadii mas'ale hore laiskugu keenay ee lagu soo afxidhay ayaa la eegaya. Meelo hore lama eegayo. Xataa hadduu qofku meel hore wax ku lahaa lama eegaye, jaamicadaasun baa la eegaya wuxuu ku lahaa oo lagu soo afxidhay masaa-ishii hore. Waa toddoba. Toddobadii sideedda isku eeg, waa tabaayun. Hadday tabaayunaan, asalka qaadeen nidhi. Sideedda qaad, duldhig 24-ka. Sideed ku dhuf 24 waa 192. Marka seen masaladan jusahmiga dul istaagaya, dul waxa wey duldhigay una soo baxno, sideedda waxaad ku dhufataa toddobada. Toddobada ku dhufo. Sideed bayn toddoba ku dhufananaa. Markaa wixii soo baxa, ilan wuu dhintay ibnigaasiye, isagu qaadan maaye, wixii soo baxa ayaa waxaa loo qaybinayaa mas'aladiisa ayaa markaa loo qaybinayaa. Sideed markaan toddoba ku dhufanna waa 56. Sideeddaa toddoba ku dhufo waa 56. 56-kaa asalkii isaga loo dhisay waxa weeyaan u qaybi oo sideed ahaa, toddobay noqon. Toddobadii duldhig. Markaa toddobadii ayaan duldhigaynaa. Kadib waxaan leenahay sideedan halkaa soo dhignay oon jaamicada ka sameynay, sideed ku dhuf 24, 192 buu ahaa jaamicadii aan ka sameynay. Qof kasta oo jaamicada wax ku lahaa ugu soo dhufo, wixii u soo baxa ugu qor xagga dambe. Hadduu masalada ka dambeysa wax ku lahaana ugu soo gee oo iskugu dar. Hadduu taa jaamicadu wax ku lahaana, jaamacada wixii uga soo baxa ka sii. Qof kastoo tan ugu dambaysun wax ka lahaana, wixii uu lahaa jusahmigii la soo duldhigay ugu dhufo, deeta ugu qor. Idan waxaan leenahay sideed ku dhufo sideed waa 64. Ibnigaasaa qaadanaya. Ibnigaasi Sideed buu jaamicadaa ku lahaa, sideeddaa ugu dhufo, waa 64, xaggaa ugu qor. Ibnigaa kale sideed buu xaggaa ku lahaa, sideeddaa ugu soo dhufo, waa 64, xagga waxba kama lahayn, xaggaa ugu qor. Zawjadaasi jaamicadaa waxay ku lahayd xabad, xabad bay ku lahayd. Xabaddaa waxaad ugu soo dhufataa sideeddaa, sideed xabad ku dhufo, waa sideed, xaggaa ugu qor. Ibnigan waa ka isagu dhintay, ka bood markaa oo wixii soo baxa waxaan u qaybinay asalkiisii toddobuu noqday jusu sahmiya. Waayahay, zawjadan dambe masaladaa xabad bay ku lahayd, toddobadaa ugu soo dhufo, toddoba xabad ku dhufo, waa toddoba. Bintadaasi afar bay lahayd, afartaa ugu soo dhufo, toddoba, waa 28, jaamacada ugu hoos qor, xagga ku beegan. Ibnu ibnigaasi wuxuu lahaa saddex, sideeddaa ugu soo dhufo, waa 21, jaamacada ugu hoos qor, xagga isaga ku beegan. Masaladii saasay markaa ku dhammaanaysaa. Waxa weeyaan haddii meyd saddexaad meesha uu yimaado, labada hore jaamicadooda marka la sameeyo ayaa loo dhisayaa, kadib jaamico kala la sameynaya. Haddii iminka qof kale uu dhintana, saas leeg ba la sameynayaayo, jaamico ka masala loo dhisayaa, kadib jaamico kala la sameynaya. Goor dhow dhaxalka markaynu qaybinayno oo la raba dee iminkana waddadii dhaxalka lagu qaybinayey aynu kala soo baxaynay, qof walbaaba sahmiga uu leeyahay baynu ku jirnaaye. Goor dhow marka dhaxalka lacagtii, guryihii, wixii adduunkii uu ka dhintay maydkii hore, oo de kuwa dambe qaarna ay toos u dhexlayeen, qaarna dadkay ka dhinteen ay dhexlayeen oo iyaga ay kasii dhexlayeen, halka laga qaybin doonaa jaamacada ugu dambaysun bay noqonaysa haddii meesha dhowr jaamaco yeelato. Marka hadda xaggaasaa laga qaybinaya. Waxaan leenahay meydkii ugu horeeyey ciddii uu ka dhintay iyo cidduu ka dhintay cidday kasii dhimatay isku wada geeyo, inta ka nool jaamicadaasay waxoodii uu ku yaalaa. Halkaasaa qof kastaa sahmiguu qaadanayey waxa weeyaan uu ku helayaa. Marka haddayn saa usoo eegno, ibnigaas ma noola, isagu waxba ma qaadanayo. Ibnigani wuxuu qaadanayaa 64 sahmi, ibnigaa kale wuxuu qaadanayaa 64 sahmi, zawjadaas waxay qaadan sideed sahmi. Ibnigaasi waa uu dhintay, zawjadaas waxay qaadan toddoba sahmi, bintadaa 28 sahmi, ibnu ibniga 21 sahmi. Dadka nool ayaa jaamacada ugu dambeeya wax ka qaadan doona. Marka masaladii munaasakhada saasay noogu dhan tahay. Dabcan masaa-isha ugu adag cilmiga dhaxalka ayaa munaasakhaadku ay ka mid yihiin. Mana adka dabcan, wuxuun bay u baahan tahay in aada loogu fiirsado iyo in lagu celceliyo. Wixii markuu qofku fahmo cabaaruu ku celceliyo si qalbigiisa ay ugu sugnaato. Casharan aan la muraajacayna dee qofka u fududaan maayo. Waxaa laga yaabaa markaa loo sharxayo inuu fahmo, laakiin gadaal uu ka ilaabo. Marka ilowga waxaa kula dagaalamaysaa ku celcelin fara badan oo lagu celceliyo. Darsigii munaasakhaadku halkaasuu inoogu dhan yahay. Wixii samuuradda ku saabsanaa insha Allahu tacaala qoraalka kitaabka inoogu yaala inaanu aqrino ayaa markaa inoo hadhay oo darsigeena kan xiga aynu ku qaadan doono. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.